Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa masaajidka tawxiidka oo ku yaala Kampala, Uganda. Halkan waxaa ku tukaday dad tiro badan oo muslimiina oo isugu soo baxay maalinta ciidda ee farxadda. Halkaasaad uga jeedaan waa ummad aan la soo koobi karin, maasha Allah, oo isugu soo baxay maalinta ciidda. Waad arkaysaa wejiyadooda, maasha Allah, ilaa waddada magaaladii waa taas. Ummadda islaamka maanta waa ciidaysaa, annaguna waxaan la qaybsanay ciidda iyo farxadda. Mid la soo koobi kara ma ahan. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ee ku nool Kambaala, waa xaafadda Hilson halkaani. Marka sidaad dareemi kartaanba, waa kuwaas inta gudaha ku jirta, inta bannaanka ku jirta, inta soo socota, intaasaa ka badan. Hadda salaadiyaa laga soo baxay, xilligii loo soo socday iyo sidoo kale waa tiro badnaayeen, maasha Allah. Marka waa dareemi kartaa, waa kuwaas, maasha Allah. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Dad mujtamac intaan la eg oo halkan isugu soo baxay wejiyadooda laga dheehan karo. Dadka waxaa ka mid ah wiilkay yara Cabdiraxmaana. Cabdiraxmaan, haye, maanta ma ciidaysaa? Maasha Allah. Waa kuwaana sida u jeedaanba.
نحن أمة الإسلام، نحن أمة اقرأ، أمة التعليم، أمة
Qof walbaaba waa faraxsan yahay, waa isu hambalyeynayaa ciidda.